Dekadda magaalada Berbera ayaa waxaa galabta fiidkii laga soo rogay tahriibayaal tiradoodu dhan tahay 64 ruux oo isugu jira rag iyo dumar, dhammaantood ka soo jeeda dalka Itoobiya, kuwaasoo la sheegay inay ka baxeen xeebaha dalka Jabuuti, islamarkaana ay halkaasi doon aad u yar kaga safrayeen, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey badda sabaynayey. Ayaa waxaa soo badbaadiyey markab nooca xoolaha qaada ah oo kusoo jeeday dekadda magaalada Berbera, isagoona kasoo badbaadiyey biyo u jira magaalada Berbera masaafo 50 mayla. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Saaxil iyo maareeyaha ku-xigeenka dekadda magaalada Berbera ayaa iyagu ka warbixiyey dadkan tahriibayaasha ah ee lasoo badbaadiyey, kuwaasoo mid ka midii uu geeriyooday, islamarkaana meydkiisa uu ku jiray dadkaasi lasoo badbaadiyey.
Naloo sheegay dadkaas oo ka yimi, la yidhi waxay ka soo tahriibeen dhinaca Jabuuti. Dadkaas markii saaka naloo sheegay, ilaa saaka oo dhan heegan baan ugu jirnay. Annagu roolka aanu ka qaadanayna waxa weeye si dadkaa in dadkoogii dalkoodii loogu celin lahaa, loona soo daryeeli lahaa ilaa inta ay ka gaarayaan halkii ay. Ciidanna waanu raacinaynaa laanta socdaalka sida ay loo shaqeeyaan oo u ilaaliyaan oo u daryeelaan inta ay meesha joogaan iyo inta gobolka waddanka ka baxayaanba.
Waxaa na soo gaadhay hadda, sidaa arkaysaan, oo markabka ka soo degay dad tahriibayaal loo la filaya inay yihiin tahriibayaal. Dadka waxaa noo soo sheegay, haddaanu nahay wakaaladii dekedaha, maamulka dekedaha Somaliland, waxaa naloo soo sheegay, markab baa nala soo hadlay, meel ilaa 50 kilomitir inoo jirta oo dhinaca cadmeeda ayaa la sheegay in doontaasi laga helay. Dabeedna markab baa soo jiiday, way yimaadeen. Tirada imika aynu joogno waynu confirm garaynaynaa, laakiin waxa weeye naloo sheegay inay tirada imika aynu hayno, inkastoo aynu hubinayno, 18 dumar iyo carruura iyo 46 qof. Qof baa markaas serious ah oo qolada reer Bisha Cas bay qaadeen. Marka lambarku waa caynkaa. Qof isagana waxaa jira qof meyda, qof kaloo meydana, laba qof oo meydana waa la sheegaya, ama qof kaloo meyda. Annaga hal un baa na soo gaadhay. Markaa 46-kaa iyo qofkaa meydka ah iyo 18-kaa dumarkaa baa na soo gaadhay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaa hadda na soo gaadhay oo dekedda Berbera soo gaadhay dad tahriibayaal ah oo ilaa xalayto la sheegayay inay, maxaanku idhahda, iyagoo badda sabaynaya uu markab soo jiido helay. Nasiib wanaag dadkaasi hadda waxa waa dad dhammaantood waa wada nool yihiin, kolka laga reebo hal qof oo meyda. Intii dambe Ilaahay uu soo badbaadiyey. Dadka tirada guud, maxaanku dhahday, laashka saarnaa waxaa la leeyahay waa 46, 64 qof bay ahaayeen. 18 dumara oo runtii dumarku dad aad u da'yar ay yihiin, iyo maxaanku dhahdaa 46 raga oo mid uu meyd yahay ayaana soo gaadhay. Runtii waa la badbaadiyey oo waxaa badbaadiyey markab maraakiibta xoolaha qaada oo ku soo socday Berbera ayaa la kulmay iyaga oo sabaynaya oo malaha muddaba ku dhex jira halkaa. Dadkaas waxay ahayn dad tahriibayaala, say sheegeen. Waxay ka baxeen xeebaha Jabuuti ayay ka baxeen.
Dadkan lasoo badbaadiyey oo dhammaantood ahaa dad Etoobiyaan ah ayaa waxay ku sii jeedeen oo tahriibtoodu ay ku waajaanay dalka Yeman, iyagoona la sheegay inay uga sii gudbayeen dalka Sacuudiga. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.